Suldaan Daakir Xasan Khaliif oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland, islamarkaasina maanta si gaara ula hadlayay telefishinka Universal, ayaa bogaadiyey madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, taas oo uu ku hambeliyeeyey casuumaddii iyo martiqaadkii uu fidiyey xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland.
Inaan halkan uga mahad celinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, golihiisa wasiirada, shacabkiisa iyo ra'iisul wasaaraha dalka, sidii qiimaha iyo qaayaha lahayd ay u soo dhoweeyeen xildhibaankii aqlabiyadda, Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, isagoo runtii ku qaabilay heer caalami. Madaxweynaha waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waanan kuu haynaa wanaaggaas iyo sharafta iyo karaamada haddaanu nahay madax dhaqameedka iyo waxgaradka iyo shacabka dhan ee Somalilandba. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xoogayaha guud ee xisbiga RBB, ahna wasiirka maaliyadda, Mudane Elyaas Muuse Dawaare, oo runtii ahaa isku xidhaha ka shaqeeya hawsha, si wanaagsanna runtii isku dhoweeyey. Halkan waxaan runtii markhaati aan uga kacaynaa haddaanu madax dhaqameedka iyo waxgaradka in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti markii uu arkay doorashadii ka dhacday Somaliland ay ka shaqeeyeen madaxweynaha qarankeena Mudane Muuse Biixi iyo labada xisbi qaran iyo shacabkuba, oo inoo dhacday doorasho aad iyo aad u qiimo badan, oo shacabka Somalilandna ay muujiyeen bisayl siyaasadeed, mid walaaltinimo, mid hiil, oo ay ku doorteen xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun codkii ugu badnaa. Sharafta iyo karaamadaasoo dhan waxaa huwan oo iska leh shacabka reer Somaliland ee aanu ka soo jeedno, ay hormoodka u yihiin shacabka Maroodijeex. Aad bay u mahadsan yihiin, si wanaagsan bay yeeleen, qabyaaladii bay tuureen, doorasho fiican baa dhacday. Waa ku bogaadinaynaa. Kow maaho, laba maaho, saddex maaha. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaana tustay wanaag, waxaana tustay inaad soo dhoweynayso, maadaamuu ka soo jeeday beelaha Soomaalidu ay iska biddo, ay rikoorkaana jebiyeen shacabka reer Somaliland, oo runtii aanay ku dooranin Barkhad qabiil, ay ku doorteen dadnimadiisa iyo wanaaggiisa. Annagu waxaan u aragnaa inuu yahay Barkhad shacab shamac ifaya oo ka dhex baxaya qaranka weyn ee Somaliland. Waa nin ku dayasho mudan, waa nin bulshadan ka soo jeedno ee Ilaahay naga abuuray u jeexay dariiq fiican oo ah in qofka lagu dooran karo dadnimadiisa, wanaaggiisa, sharaftiisa, raganimadiisa, ee aan lagu dooran karin qabiil iyo wuxuu yahay. Waxayna tustay taas runtii in nin kasta oo ka mida beesheeda oo sida Barkhad noqda inuu soo bixi karo, ummaddana ka soo bixi karo. Waxaan leeyahay gobollada Somalilandna ha ku daydaan gobolka Maroodijeex, oo ayaguna insha Allahu tacaala bulsho badan baa ku dhex jirta oo sida Barkhad oo kale ah. Ayaguna insha Allahu tacaala doorashooyinka nagu soo aadan sidaa ha sameeyaan. Madaxweynaha Jabuutina wuxuu ka soo dhex baxay Geeska Afrika. Sharafta iyo karaamadana shacabka Soomaaliya baa leh.
Cabdiraxmaan Camaar, Universal TV, Burco.